بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Su'aalo aada u fudud baa maanta aan keennay oo aan kusoo dhaweynayna bisha Ramadaan, hadduu Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa maalinta badan horta kalaamullah baa su-aalaha ugu horeeya ka keenaa. Marka su-aasheena u horeyso kitaabka qur-aanka ah ka imanaysa waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta uu ku soo arooriyey yas'aluunaka, nabiga sal Allahu alayh wasalam qul baa lagu yidhi, laakiin waxaa jirta su-aal jawaabteeda Ilaahay uu la mubaasharay. Yaa ka jawaabi kara oo Nebi Maxamed oo ummadda u sheeg la yidhi, qulna aan lagu darin? Mikrofoonka intiisa kaale habar, halkan soo mar si codkaada halkan uu u galo.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Magaca kaale ya Sumaya. Sumaya, khayr badan Allaha siiya jaa'isadeeda, way inooga jawaabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo nabiga uu u sheego, yasaluunaka, way ku weydiinayaane, qul waxaad ku dhahdaa baa layidhi. Laakiin su-aal waxaa jirta Ilaahay asaga sila deg deg uu kaga jawaabo. Wuxuu yidhi, markay addoommahayga iga baryayaan waan u dhowahay. Waa ducada weeyaan. Ogow, markaad ducaysanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaad ugu dhowdahay weeye. Weliba markaad sujuudsan tahay waa xilliga aad ugu sii dhowdahay. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi subxaanahu wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Nebi Maxamedow, addoommahayga markii ay ii kaa weydiiyaan waan u dhowahay oo u sheeg baa la yidhi. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, qofkii i baryo waan ka ajiibaaye, falyastajiibuu lii, adinku i ajiiba oo biliimaani wadaaca igu ajiiba, inaa i rumaysaan oo daaca ila imaataan. Walyu'minuu bii, ha i rumeeyaanoo iimaanka si dhab aha oo la yimaadaan, lacallahum yarshuduun. Ilaahay markaas wuu hanuuninayaa. Halkaa waxaan kaga baxaynaa su-aasheenna koowaad oo ku saabsanay ducada iyo fadliga ay leedahay. Qof walbuu ducayso, bisha Ramadaanna aada usii ducayso. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu seexanayo, habeenkii markuu seexanayo, waxaa jirtay suurado qur'aana uu akhriyo. Suuradahaas noo sheeg haddaad garanayso. Gabadh baa iska soo kacdayba ya hay kaale xaggan, habar soo mar xaggan. Halka soo istaag.
Suuradaha Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam habeenkii ku akhrin jiray waxaa waaye suuratu Ikhlaas, Birbilfalaq, Birbinaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khadiijo hadiyadeeda si insha Allah way sheegtay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa la sixray. Markii la sixray ayaa malaa'ig, laba malag baa u timid. Waxay ku dhaheen, halkaas ka soo bixi sixirka, ceel fulaan buu ku jiraa, suuradahaana isku akhriyo, isku tuf. Waa suuratu Likhlaas, qul wallahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Dadkii isha iyo sixirka aadka uga sheeganayayo, suuradahaadasaa idin daweehe, markaad seexanaysaan wayse qab ku seexda, intaad gacmahaada isku dhajiso ood ku tufto sidii nabiga sala Allahu calayhi wasalamna korkaada mari. Waa mucaawadateynka khaas bay u tahay, suuratu qul huwallana waa ku jirtaa. Haddaan taa ka gudubno, su-aasheenna saddexaad waxaa weeye, waxay ku saabsan tahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Gabdhaha hadda inoo sheega macnaheeda. Leylatu lqadriga saa u weyn wuxuu ka khayr badan yahay buu Ilaahay yidhi, khayru min alfi shahr. Meeqa sano weeye haddii 1000 bilood la xisaabiyo? 1000 bilood haddii la xisaabiyo meeqa sano weeye? Bal qofan iskaga yeedho, waa la wada garanayaa. Gabadha xijaabka cagaarka qabta miyaad dhahdeen? Haye, iska soo bax adigu. Kaale, ma halka mikrofoonka iman kan ku hadla.
83, 83 years.
Kana gabdhaha maqashay codka kale isoo dhawo.
83 years.
Magacaha?
Ruqya Abdulxamiid.
Ruqyo siiya 83, bacdul aqwaalna 84 weeye haddii la isku celceliyo. Waa ka aqbalay 83 sano. Yaa subxaan Allah bese markaad dhahda habeenka ama aad ducaysato, sida 83 sano adoo dhahaysoo kale lagu qoraya. Wax yar maaha. Allahana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo habeenkaas. Dahaaro qasab ma aha inaad maanta soo soomanayd, qasab ma haddaad jiran tahay. Waa habeen, laakiin Ramadaantu bay ku dhex jirtaa, 10-ka dambe ayayna ku jirtaa insha Allahu tacaala. Laakiin habeen kastoo Ramadaanka ah Ilaahay hana waafajiyo cibaadadeeda. Su-aasha afaraad haddaan u gudubno, dagaalkii Uxud gabadh ayaa iyadoo nabiga difaacaysa sala Allahu calayhi wasalam dhaawacantay. Gabadhaa magaceeda noo sheeg. Nabi sal alla alay wasalam wax kashfi la dhahaa dhacay Uxud oo dhabar jabin baa saxaabada ku timid. Marka 11 saxaabi oo rag ah, gabadhna way ka agdhoweyd oo nabigay difaacaysay ilaa halkaa garabka uu waran ka galay. Gabadha ayaa inoo sheegi kara magaceeda?
Nusayba.
Nusayba. Iska sii gabadhan ee Nusayba. Gabadhaas waxa weeyaan Umu Catiya ama Umu Camaara ama Umu Xabiiba, Nusayba bint Alxaarith Alansaariya, Nusayba bint Alxaarith Almaaziniya Alansaariya. Waxay ahayd faqiihad. Gabadha waxay ahayd axaadiista dahaarada ugu badan inoo soo gudbisay. Saa ay tahay qaswo kamayn hadhin weligeed. Saa ay tahay wiilkeediina waxaa dilay Musaylimat Alkadaab. Wiilkii loo diray wuxuu ah la jarjari jiray. Fadli badan ayay ku lahayd diinta Islaamka iyo difaaci nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasheenna shanaad oo ah mid aan kusoo khatimayno waxa weeye oo la wada garanayo insha Allah, ishaha lagu hayo. Su-aal aada u fudud weeye, waana tii adkaarta ka imaan jirtay alaaba. Waxaad sheegtaa axabu lkalaami ila Allah, hadal la dhaho Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay sheeg. Aad bay u adag tahay in lasoo kala saaro, sababta su-aalihii dadku ay wada garanayaan. Nasiibkii calafka iska shaqeynaya insha Allah.
أحب الكلام إلى الله waxaa waaye سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Magaca?
Samsam.
Samsam hala siiyo jaa-isadeeda. Kalaamka Ilaahay uu ugu jecel yahay waxa weeye, way noo sheegtay, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Xadiis baa muxuu ahaa Bukhaari Muslim ku sugan ayuu wuxuu ahaa noo warinaya Samura binu Jundub, Samura, can Samura binu Jundubin radia Allahu canhu, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar hadal ayuu ugu jecel yahay, afar weedh, afar kelimo. Waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Midda aad ku bilowdana kuma dhibayso. Haddaa laa ilaaha ila Allah ka bilowdo oo allahu akbar ku xujiso, haddaa subxaana Allah kasoo bilowdo, waa isku mid. Laa yaduruka biayihina bada'ta, midda aad ka bilowdo kuma dhibayso. Taas waxaad ka garanaysaa fadliga uu dikriga leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu jecel yahay inaad dhahdo subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb la-aan ah. Alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Laa ilaaha ila Allah, shahaadadii weeyaan, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyeen. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Afartaa kelimo ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu watacaala wax lagu hadlo. Marka adaa isog maalintii intaa tasbiix iyo samaysa adkaar, ama haddii kale malaa'igtaaduba maba qortaba wax tasbiix iyo adkaara ma xasuusatid, waa khasaaro weeye adduunyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi subxaana Allah walxamdu lilah qofkii dhaho tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard, waxay buuxisaa cirka iyo dhulka inta u dhaxayso. Xadiis kale nabi sal slam wuxuu ku yidhi tamla'u lmiisaan, waxay cuslaysaa miisaanka. Intaasoo dembi aad la timid, subxaana Allah, alxamdu lilah aad la timid baa laga yaabaa inay muxuu aha miisaankii la dhacday cuslayso. Kalimatu laa ilaaha ila Allahna qofku marku uu dhimanayo Ilaahay waafajiyo jannaduu galaya ayuu nabi sal alay wasalam. Qofkii aadka u dembi badnaa, ninbaa aad u dembi badnaa oo cabsoonayay, Markuu Ilaahay u yimid subxaana wa tacaala baa lagu yidhi, wax khayrood samaysay ma og tahay? Mayuu yidhi. Waxaa la soo bixiyey kelimatu laa ilaaha ila Allah oo kaadh ku dhegan, bitaaqa waa kaadhka, muxuu ahaa, kaadh. Markaasaa miisaan la saaray, markaasaa muxuu ahaa wixii acmaal xumayd uu watayna miisaan la saaray. Laakiin qofka qof shirki ku jira ma ahayn. Haddaa Ilaahay khayrkii caabudo, cabsidan faraha badan ee Ilaahay khayrkii laga cabsoonayo, eblaayaa isxirta waa lii fiiriyo kan tawakulkaada wax u dhimaysaa. Haddii tawakulkaada wax u dhintana, laa ilaaha ila Allah markaas waxba kuuma tarayso. Laa ilaaha ila Allah waxay wax ku taraysaa in shuruudaheeda lagula imaado oo kow ay ka tahay ikhlaaskii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa carabkeenna inuu ka dhigo mid daakir ah, qalbigeennana mid asaga u khushuucsan, kulankeenna mid khayr qaba Allah ka dhigo. Waxaan soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Bacda Ramadaan waxaa inoo jira mu'tamarkeenna hadduu Alla idmo oo inoo dhici doono. Horta bisha Ramadaan waxay bilaabanaysaa taarikh 10 berri, bisha taarikh 1 oo Maaj ah. Hadday maalin ku darsatana waxay bilaabanaysaa taarikh 11. Marka waa Maaj oo bisha saddexaad, waxay dhammaanay Abriil bay dhammaanay, Abriil 11-keeda ciid ah ama 12-keedaba. Markaa kadib hadduu Alla idmo 25-ta Abriil waxaa inoo jiri doono mu'tamarkeena sanadlaha ahaa insha Allah. Iclaankaad ka arki doontaan insha Allah, iclaamaadkiisa waan soo gelinayna hadduu Alla idmo. Su-aalaha ka jira, su-aal baa dahab lagu qaataa, maasha Allah. Gabdhaheenna weligood su-aal la keenay oo barnaamijkeennan intuu bilowday oo 16 bilood ku socoto, weligeed su-aal intii la celiyay hadiyad lama celinin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad wax yaqaanaa yimaada su-aalaha diiniga aheen keenno, weli ma dhicin su-aal intii la garan waayey jaa-isadeeda gabdhahaas dib ugu noqotay. Xuduurka unbaa qaata oo ka jawaaba. Marka mu'tamarkeenna waxaa ku jirta su-aal diini ah baa ku jirta oo dahab lagu qaadanaya hadduu Alla idmo. Su-aalaha kalena waxaa lagu qaadan doonaa jaa-isooyin aada u fiican oo kuwa halkan aan ka bixina ka qaalisan hadduu Alla idmo. Waa mu'tamarka gabdhaha besa loo qabto, waxa jeedinayana ay gabdho yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxaa ku jira fataawada sheekhana alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa wuxuu inoo galaa meesha ugu dambeysa, wuxuu inooga galaa inuu su-aale inooga jawaabo hadduu Alla idmo. Marka mu'tamarkeena wuxuu inoo dhici doonaa bacda Ramadaan oo haddana 25-ta Abriil. Ramadaan markii la dhaafo waa iska Shawaal, lixda Shawaalka iskaga xigta, gabdhaha qaar lix kale iska sii raaciyaan. Marka markaad 12-kaa beri iska soo dhammaysataan oo soo nasataan hadduu Alla idmo, yuu inoo jiraa mu'tamarkeenna. Meesha uu ka dhici doono iyo muxuu ahaa wixii macluumaad oo kale bogaganaga yaad ka helaysaan hadduu Alla idmo, iyo muxuu ahaa iclaanka meelaha idinku soo gaarsiino. Gabdhaha iclaanka ka soo arkay TikToka ee aan lambara aanan ka haynin, waxaan codsanaynaa in lambaraha laga qoro oo insha Allah qolol WhatsApp ah baan leenahay iyo Telegram oo muxaadarooyinkanagana dib loogu soo cusboonaysiiyaa. Bogganaga Facebookana Gabdhaha Ixsaan haddaa ku qorto Facebook far Soomaali ayadoo ah Gabdhaha Ixsaan, ama haddaa ku qorto Munadamatul Ixsaan Farcu Nisaa oo af Carabi ah, labadaba boggaas wuu kuu soo baxayaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagala soo xidhiidhaan meelahaas. Wixii qofkii aan lambar aana ka haynin haddaa lambarkiisa laga reebhayaa si loo soo geliyo qolalka iclaanka sida sahlan loo heli karo. Aad baan idin salaamaynaa.